Double angle, half angle and power reducing identities, lesson 17C. Waxaan ku dhex jirnay casharadeena ahaa double angle identity, power reducing identity iyo half angle identity. Waxaan soo sharaxnay videoyaasheeni hore, examplesna aan kasoo qaadanay double angle identity oo aan jeclahay inaad fahantay. Waxaan u gudbaynaa power reducing identity. Waxaa noogu dambeyn doona, insha Allah, half angle identity. Marka power reducing identity aanu gudubno. Power reduction identity-ga waxaa loo qoraa sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisaba sida halkaa inoogu qoran. Sin square x waa dhihi karta ama alpha ama beta ama a waxaa rabto. Sin square x waxay noola mid tahay 1 minus cos 2x minus 2 divide by 2. Cos square x waxay noola mid tahay 1 plus cos 2x divided by 2. Wax kale kuma kala duwana sinka iyo coska, waxay ku kala duwan yihiin minuska iyo pluska, inta kale waa isaga mid. Tangentiga simply waa qiyaasi kartaa tangent square x inuu noola mid yahay sinkan iyo coskan isu qaybinay. Twoga iyo twoga waa isku baxayaan, waxaa noo soo haraya 1 minus cos 2x oo qaybtaas kore oo sinka ah iyo 1 plus cos 2x oo qaybta coska ah. Marka aan isku dayno marka ugu horeeyo sidee ku timid sidaa, sidee ku timid sidaa. Aan proof gareyno sin square 2x, sin square x aan proof gareyno. Sin square x markaan proof gareynayno wuxuu ka yimid, waxaan ku hormaraynaa annaga waxaan ognahay in waxaan proof gareynaynaa soomaha marka ugu horeeya siduu ku imaaday sin square x-ka. Waxaan leenahay cos 2x ama double angle-keeni, cos 2x ama cos 2 alpha ama cos 2x wuxuu noola mid yahay, waa soo baranay, cos square x minus sin square x. Qaybteeni double angle-ka u noqo identity-ga. Marka intaan maadaama cos 2x uu noola mid yahay, waxaan kaloo xasuusanaa identity-gii ahaa Pythagoras identity. Pythagoras identity muxuuna oran jiray? Wuxuuna oran jiray cos square x plus sin square x inuu noola mid yahay 1. Maxaa marka dhehaynay? Waxaan dhihi jirnay in cos, waxaan rabaa cos, in cos square x uu iila mid yahay 1 minus sin square x, sin square x-na inuu iila mid yahay isagana 1 minus cos square x, hadba kii aan markaa aan ku bedelanahay. Sidaa awgeed halkan maadaama aan rabno inaan waxaan dhan sin ka dhigno oo aan sin ahaan u isticmaalno, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay meeshan coska waxaan ku bedelaynaa sinka. Waxaan leenahay cos 2 cos square x muxuu iila mid yahay 1 minus sin square x oo ah qaybtan aan soo qaatay minus sin square x yaa iila mid ah? Waxaa iila mid ah cos 2 x aa iila mid ah. Waa ila fahamtay? Waxaa iila mid ah cos 2 x. Haddaba hadda maxaa leenahay? Cos 2 x waxay iila mid tahay 1 minus labadan isku soo dar 2 sin square x. Marka waan kala wareejinaynaa 2 sin square x kan dhan dhinacan kale soo usoo wareeji, dhinacan kale usoo wareeji, minus oo wataa plus oo qaadana, muxuu noo noqonaa? 2 sin square x waxay noola mid tahay 1, cos kale dhinaca kale usoo wareeji, minus oo qaadana isagana, minus cos 2x. Haddaba sin square x muxuu noola mid yahay? Sin square x wuxuu noola mid yahay 1 minus cos 2x oon u qaybinay labadaas. Marka wuu noo soo baxay identitygeeni sin square x ka ahaa. Waa ila aragtaa muxuu ahaa? Sin square x wuxuu noola mid yahay 1 minus cos 2x loo qaybiyey labo. Waa ka sin square x waxay noola mid tahay 1 minus 2x loo qaybiyey labo. Identitygeeni waan soo saarnay. Marka aan gashana isagana brackets. Waa kana isagana. Marka sin square x waa ka halka nooga yaal. Sin square x wuxuu noola mid yahay 1 minus cos 2x loo qaybiyey labo. Sidii ay inoogu qoran tahay, proofing saasuu ku imaaday. Marka haddana sidii oo kale aan proof garayno cos square x muxuu noo yahay. Aan proof garayno asagana cos square x, see asna ku helaynaa? Waa ila fahanta. Wuxuu noola mid yahay 1 plus cos 2x loo qaybiyey labo. Marka siduu ku yimid? Sidii oo kale waxaan soo qaadanaynaa inuu cos 2x oo double angle ah inuu noola mid yahay cos square x minus sin square x. Laakiin waxaan soo baranay in Pythagoras theorem ahaan markaan ku bedelayno, aan rabno wax oo dhan inaan cos ka dhigno, sababtoo cos aan rabnaa inaan soo helno. Waxaan bedelaynaa meesha sinka, kadibna maxaan leenahay? Cos square x minus, inta waxaan ku bedeli karnaa Pythagoras theoremka oo ahaa 1 minus cos square x. Markaan ku bedelano halkan maxaan leenahay? Cos 2x wuxuu iila mid yahay cos square x minus 1, minuskaas minuskaas ku dhufo, plus cos square x. Minuskaas iyo minuskaas waa muhiim. Halkan maxaan leenahay? Cos 2x wuxuu iila mid yahay, halkan maxaan leenahay? Coskan iyo coskan isku dar, waa cos, waa 2 cos square x. Maadaama cos square x iyo cos square x ay yihiin, labadooduna ay plus yihiin, waa isku darsamayaan, minus 1. Hadda intaan waxaan sameynaynaa, yacni one-kaanaan soo wareejinaynaa, one-kan minus one-kaanaan dhinacan kale keenaynaa. Maxaan leenahay? Cos 2x minus one-ka dhinacan usoo wareeji, waa plus 1, waxay ila mid tahay 2 cos 2 cos square x. Waa kala hormarin karaa, muhiim ma aha, dhib male, waa kala hormarin karaa. 2 waxaan leeyahay cos square x waxay ila mid tahay, labadan waa kala hormarin karaa, waxaan oran karaa 1 plus cos 2 x. Haddaba cos x keliya maxay ila mid tahay? Cos square x aan rabaa. Cos square x keligeed waxay ila mid tahay 1 plus cos 2x oon u qaybay labadaas, waan idhahday divided by 2. Marka iyadana identitygeeda waa helnay, tan cos square x inay noola mid tahay 1 plus cos 2x loo qaybay laba. Iyadana sidaasay ku timid. Waxaan kasoo derive garaynay macnaha identitygii ahaa double angle-ka cos 2x ka coskiisa. Waa ila fahantay. Marka iyadana bracketkanaan gelinaynaa, waa identityga aan isticmaalayno oo power reducing identityga coskiisa cos square x. Halkaas marka identitygina halkaan noogu qoran yahay, waa kana, isagoo aan soo proof garaynay siduu ku imaadana waa kana. Haddana waxaan u gudbaynaa tangentiga, macnaha siduu ku yimid isagana. Waxaan leenahay, maxaan proof garaynaynaa? Tangent square x. Isaga waa fudud yahay.
Sidee buu ku fudud yahay? Sababtoo ah waan ognahay inuu noola mid yahay labadan oon isu qaybinay. Maxaan leenahay marka? Tangent square x wuxuu iila mid yahay sin square x loo qaybiyey cos square x. Waa haysanaa marka annaga, waxaan rabaa, waan haysanaa sinka. Sinka muxuu noo yahay? One minus cos two x, waa ka halkaa noogu qoran, loo qaybshay labo. Ayaa maxaan u wada qaybinaynaa? Coskii oo asna noo ah one plus cos two x oon u qaybinay labo. Saasuu noo yahay. Haddaba marka maxaan sameynaynaa? Two iyo two waa cancelaynaa. Maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya inuu noola mid yahay tangent square x keena one minus cos two x oo qaybtan kore ah loo qaybshay qaybta hoose oo ah one plus cos two x. Waa very simple. Marka halkaana maxaa helnay? Tangent square x, macnaha power reducing identity-ga tangentiga aan haysanaa. Haddana sidaasuu ku yimid isagana. Isna haddaan gelino squarekeena, maxaan leenahay? Waa kana kaan isticmaalayno, ama halkaan noogu yaallaa ama halkaasuu noogu yaallaa. Waxaa kaloo idina jiro, waxaan soo barnay soomaa in cos square x-ka inuu noola mid yahay one plus two, one plus two yaan dhihin, one plus cos two x loo qaybshay labo. Intaasaan cos ahaanti, macnaha markaan coska ka hadlayna saanaan identitygiisa helnay, power reduction identityga, soo maha? Marka waxaa jira haddii anglekan aan double ka dhigno, tusaale ahaan cos square x oo mahan aan idhaahno two x oo aan anglekan double ka dhigno, waxaan sameyn karnaa, si fiican u fahan meeshaan, ardayda aad baa macnaha ugu qaldamaan. One waxaan leenahay plus cos, halkan angleka maxaan ku sameynay? Times two. Angleka halkaana times two baan leenahay. Marka four x aa soo baxay loo qaybshay labo. Marka halkan si fiican u fahan, marka halkan double garaysid, halkaana waa double garaynaysaa, waxay noqonaysaa four. Waa la fahanta. Marka midaasna la soco. Power reducing identity-ga ayaa waxaan kasoo qaadanaynaa example. Waxaana lagu yidhi, waxaa lagu siiyey sin to the power 4x times cos square x. Waxaana la yidhi rewrite, waxaad u qortaa in terms of cos x. Kulligeed waxaa u qortaa cos x, cos macnaha power one. Hadda coskan waa cos square, uma baahnayn cos square, waxaan u baahanahay cos to the power one x. Marka rewrite all this term oo dhan waxaa u qortaa in terms of cos x oo ah cos to the power x, power one x oo kale hal ah. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah macnaha identityaalkeena ahaa power reducing identity oo hadda aan kasoo shaqeynay. Xageen ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa sin to the power four x. Waxaan u kala qaadaynaa, wuxuu noo noqonayaa sin square x times sin square x. Markee labaan ka dhigi karnaa sin square x times cos square x. Mar kale waxaan kuu sheegayaa power reducing identityaalka marka aad ka shaqeynayso wuxuu u baahan yahay macnaha page aad iyo aad u weyn, in badan ayaad macnaha la wadaya, yacni aad ka shaqeynaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay practice badan, practice badan inaad sameyso. Marka labaad inaa aad ahaatid macnaha very careful, Oo aad aada isu ilaaliso xeerarka isticmaalaysid. Lot of algebrana wuu u baahan yahay. Marka waa inay aljabradana ka dhisan tahay sida macnaha loo furfurayo. Marka wuxuu qaadan karaa intooda badan, yacni qeyb aada u badan. Marka insha Allah ta laftigeeda qeyb badan ay qaadanaysaa. Marka tartiib ula soco. Marka sin square x times sin square x waxaan ka keennay sin to the power four x oo aan laba u kala qaadnay. Marka aan kusii dhifanay cos square x. Haddaba markaan labadan waxaan anaga naqaanaa sin square x iyo cos square x power reducingkiisa. Aan ku bedelno sin square x power reducing ahaan muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa one minus cos two x aan u qaybinay labo. Maxaan ku dhufanaynaa haddana? Waxaan ku dhufanaynaa kaa kale oo the same ah, one minus cos two x. Macnaha intee ka keenay kuwan? Waa identitygeeni, macnaha power reducing identity oo hadda aan soo proof garaynayna. Maxaan ku dhufanaynaa coskeena oo asna ah one plus cos two x. Wax kale ma sameyn, identitygii power reduction identitygii ayaan ku bedelay kulligood. Macnaha sinkiina meeshii ayaan ku bedelay, coskiina asagii ayaan ku bedelay. Waa ognahay sinka inuu noo ahaa one minus cos two x loo qaybiyey laba, coskana wuxuu ahaa one plus cos two x loo qaybiyey laba. Plus iyo minuskaas unbay ku kala duwanayaan. Waa ila fahantay. Haddaba maxaa noogu xigo aan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, waxaan ka saaraynaa numberkan two times two times two maxay noo tahay? Waa eight. Macnaha banaanka waxaan u saaraynaa hal loo qaybshay sideed, one divided by eight. Eight kan waxaan ka keenay two times two four times two eight. Banaanka markaan u saarno maxaa noo soo haraya halkan? Halkan labadii banaanka uga saarnay, waxaa noo soo haraya one minus cos two x. Halkaana labadii halkaasaan ku dhufanay, banaankaan geynay, one minus cos two x aa noo soo haraya. Way la socotaa. Halkaana labadii waa saarnay, banaankaan u saarnay. Markaan kusii dhufanay halkaas eight bay noqotay. Halkaana waxaa noo soo haraya one plus cos two x. Si fiican ayay la socotaa. Wax kale maynaan sameyn, numberkaas u qaybsan ee laba labada ah ayaan banaanka u saarnay, inta kore ayaan macnaha halkaas ku qoranay. Marka haddana maxaa noogu xigoon sameynaynaa? Halkan maxaa ka dhex aragtaa? Halkan waxaan ka dhex aragnaa one minus cos two x iyo one plus cos two x. Labadan waxaan ognahay oon aragnaa inay conjugate ay yihiin. It means midna uu minus wato, midna uu plus wato. Oo markaan isku dhufana in middle termka qaybta dhexe ay cancel sameynayso oo ay noo soo harayso labada qayb ee kale. Laakiin insha Allah aan wada qorno. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga sidaan. Waxaan leenahay one loo qaybshay sideed. Halkan maxaan leenahay? One minus, halkan waan qornaynaa cos two x. Marka kan aan isku dhufano, one times one waa one, one times cos two x, halkan waxa waye waa plus cos two x, oo one kaas markaan ku dhufto cos two x, qaybtan dhexe haddana isku dhufo minus cos two x, waxaa ku dhuftaa one kaas waa minus cos two x. Meesha aan leeyahay middle termka iskansalaya waa kana, minus iyo pluska isku dhufo waa minus. Halkan maxaa kuu soo baxaya? Cos two x ku dhufo cos two x waa cos square two x. Si fiican ayay la socotaa. Halkan marka maxaa aragnaa? Middle termkan inuu cancel noqonayo macnaha. Marka halkan maxaa aragnaa? In cos two x oo plus ah iyo cos two x oo minus ah ay cancel sameynayaan. Si fiican ayay la socotaa. Waxaan soo qornaynaa haddana, waxaan leenahay one loo qaybshay sideed, qaybtan bracketka sideeda u qornaynaa one minus cos two x. Halkan maxaan leenahay marka? One minus, ilaa qaybtan dhex way baxeen minuskaas. Haddaba cos square two x yaa xasuusta? Cos square 2x seen u qoraynaa? Cos square 2x waxaan kusoo muujinay halkan. Waxaan idhi cos square 2x waxay noola mid tahay angalkii halkaan aan laba ku dhufanay, halkaasna aan laba kusii dhufanay oo afar noqotay, tii hadda aan ka hadlaya ahayd. Cos square 2x waxay noola mid tahay 1 plus cos 4x loo qaybshay labo. Marka iyadaan ku bedelnaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay 1 plus, maadaama ay cos tahay, cosku plus u qaataa mar walba, waa xasuustaa cosku waa ka plus, laakiin meeshan 2x ka waxay noqonaysaa 4x. Marka maxaan leenahay? Cos 4x aan u qaybinay labo. Wax kale maaha, waa kaas oo aan ku dhufanay, yacni halkaasito labo. Waa ila fahantay? Marka intaan waxaan ka keennay cos square 2x kii ayaan ku bedelnay. Intaas si fiican ay la socotaa. Maxaa nooga xiga? Maxaa haddana sameyn karnaa? Markaan ku leeyahay lot of algebra loo baahan yahay waa sidan. Halkan waxaan leenahay 1 minus cos 2x. Halkan wax kale ma sameynayno, labadan ayaan waxaan sameynaynaa. Halkan maxay noo tahay? 1 minus, laakiin labadaana waxaan sameynaynaa inaan kanna u qaybino, kanna u qaybino. Haddaba maxaan leenahay? Halkan markaan laba u qaybino waa half plus, kanna markaan u qaybiya isagana waa half, macnaha halkan halaa yaala. Maxaan leenahay marka? Cos 4x. Wax kale ma sameynin, waxaan sameeyey oo keliya, wax kale ma sameynin, waxaan sameeyey oo keliya labadan ayaan halkaana u qaybiyey, cos 4x kaana u qaybiyey. Haddaba negativekan bracketka nooga jira haddaan ku dhufano oo aan furfurno, waxay noo noqonaysaa 1 1/8, hal loo qaybiyey sideed. Waxaan leenahay 1 minus cos 2x, sideedaan u qornaynaa iyada, cos 2x, cos 2x. Marka minuskanaan macnaha distribution ku sameynayna, aan ku dhufanayna. Waxaan leenahay 1 minus half, minuskan haddana pluskaas aan ku dhufanaynaa, minus half kale, macnaha cos 4x. Si fiican ay ila socotaa. Marka halkan waxaan aragnaa 1 laga jaray half, 1 minus half, halkan plus half aa noo soo haray. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Loo qaybshay sideed, kan weli wuu nala socdaa, 1 minus cos 2x, laakiin halkaanaan maxaan sameynayaa? 1kan iyo halfkaan aan kala jaraa, waxaa iisoo haraya plus half aa iisoo haraya, minus half cos 4x. Si fiican ay ila socotaa. Haddaba waxaa noogu xoga aan sameynaynaa halkan. Maxaa aragtaa? Bracketkan halkan waxaa noogu jira half, halkan half ayaa noogu jira. Haddaba halfkan waan ka soo saaraynaa, halfkan aan soo saarno, maadaama halkan aan dhigi karno, waxaan kaloo dhigi karnaa halkan 1/8 ko ayaan ku dhufan karnaa. Marka maxaan leenahay? Half aan ku dhufanay 1/8. Si fiican u fahan meeshaas. Kan isaga waxba kama bedeleyno, 1 minus cos 2x. Waa ila fahantay? Laakiin halkan maxaan sameynay? Halfkan waan saarnay, halkaasaan geynay. Maxaa halkan kusoo haraya? 1 ayaa kusoo haraya, sababta markaan soo celinayno half lagu dhuftay 1 waa halfkeeni, minus halkan halfkii waan bixinay, maxaa noogu soo haraya? 1. Marka 1 kama qorayno, waxaan leenahay cos 4x. Halfkii ayaan banaanka isaga saarnay, wax kale ma inaan sameyn. Waa ila fahantay?
Haddaba maxaa noogu xigo haddana aan sameynana? Halkan waxaa aragnaa laba number oo aan isku dhufan karno. One times one waa one, two times eight waa 16. Marka maxaan leenahay? Halkan waxaan aragnaa laba bracket, macnaha waa isku dhufan karnaa habkii FOIL. One times one waa one, one times macnaha minus cos four x waa minus cos four x, waa cos four x kan macnaha esta aan si fiican oo qoro cos four x. Hadda waxaan one kan ayaa marna one-ka ku dhufanay, marna cos four x ku dhufanay. Hadda minus cos two x ka ayaa waxaan ku dhufanaynaa one-ka. Waxaa noo soo baxaya minus cos two x, cos two x. Haddaba minus ee minuskaas aan isku dhufanaynaa waa plus. Cos two x waxaan ku dhufanaynaa cos four x. Waxaan leenahay waa cos two x cos four x. Iska ilaali, meeshaan ma dhihi karno cos eight x, sababtoo ah waa laba angle oo kala duwan. Macnaa ardayda qaar waxay sameeyaan cos two x times cos four x, waxay ku leeyihiin cos eight x, two times four. Ma dhici karto, sababtoo ah waa two different angles, waa laba angle oo kala duwan. Marka waa inaad sidooda u kala qortaa, macnaha layskuma dhufan karo. Waa ila fahantay intaa? Marka maxaan sameynaynaa noogu xigo? Kulli ma haysanaa cos wixii nala weydiiyey? Haa, waxaan haysanaa cos. Coskan power k waaye, waa power one. Coskanna waa power k, waa power one. Coskan waa power k, power one. Coskanna power k waa power one. Marka wixii nala weydiiyey ma haysanaa? Sababto waxaa nala yidhi waxaa u qortaa in terms of cos x. Marka annaga muhiim maaha inay four x tahay, two x tahay, two x tahay, four x tahay. Waxaa muhiim noo ah in terms of x na inay u qoran tahay, cos to the power one ay u qoran tahay. Marka it is done, waa intii nala weydiiyey, waa taas. Kulli waxaan u qornay macnaha in terms of cos power one. Waa su-aashii nala weydiiyey oo ahaa waxaa u qortaa in terms of cos x, coskana waxa waaye to the power one. Marka way dheer tahay sidaa u aragtidba, waxay u baahan tahay little bit inaad careful tahay, yacni adoo isticmaalaya power reduction identity oo aan ka bilownay oo ahaa halkaas. Waa ila fahantay? Kadibna lot of algebra, algebra badan aan isticmaalnay. Tartiib ula soco, tartiib oo macnaha fudud ayaan u sharxay ilaa aad ka imaanayso halkan. Marka waxaan filayaa inaad si fiican oo tartiiba aada u fahantay. Insha Allah videohenan qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.